Waxaa magaalada Virginia ee wadanka Mareykanka looga dhawaaqay ururka qurbajoogta Soomaaliyeed qaybtiisa Waqooyiga America. Warbixintaasi waxaa magaalada Virginia inooga soo diray wariyaheena Siyaad Saalax.
Kulan lagu daahfurayay ururka qurbajoogta Soomaaliyeed qeybtiisa Waqooyiga Ameerika ayaa lagu qabtay habeennimadii xalay gobolka Virginia ee dalka Mareykanka. Ururkan oo la aasaasay bishii Juun laguna aasaasay dalka Turkiga ayaa waxaa kala soo qeybgalay kulanka daahfurka habeennimadii xalay danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka, Ambaashadoor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Marka annagana waxaana looga baahan waxay tahay generation walba adduunka uga socdaa, wuuna tagaa, waana waqtiga la gaaraya, waqtigaa nagu socda, waqti ma haysan. Waxaa adduunyadu way socotaa, waana laga tegey waddamada dariskeennaha, adduunkii Soomaaliya meel ma joogno. Qofkii wax qabanaya, dadkii waddanigii Soomaalida noo soo baxaba ishaan ku fiirinayna, waxaan leenahay waa la support garaynaa, ma taageerayno. Dad badanoo hami lahaa oo waddanka wax u qaban lahaa hamigii baa ka jabaaya. Annagu markaan Turkiga hor aan doonayna u mahad celino, laakiin ururkan urur Soomaaliyeed wey, waana saan sheegay, waa urur membership ah. Aniga, adiga iyo dhammaan halkan dadka jooga wada leeyihiin. Foom ayaa halkaa ayaa yaalla. Waxaan jeclaan lahaa inaad member ka noqotiin. Urur qarsoon maaha.
Midda ugu weyn waa tii ugu dambeysay. This is a new organization. Waxay u baahan tahay in lagu biiro, waxay u baahan tahay in la kiciyo. Organizationkana idinkaa iska leh. Mid dad iska leeyihiin oo la yimaadeen ma aha, mid keligeed shaqaynaysana ma aha. Waa ciidan bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, talay u baahan tahay. Marka si sharaf leh, nin walbo, gabar walbo, maaragtay, haddaa academic tahay, haddaa business person tahay, waxaa samaynaysidba aqoontaada iyo kartidaada iyo runtii xooggiina soo geliya.
Any museum markaad tegaysid, taariikh hore marka la raadinayo, waxaa laga raadsaa pottery. Maxaa pottery jiri jiray? Haybe waxaad ka helaysaa dheriyihii la samayn jiray quruun al ula oo hadda ahayn waa garan. Waxaa laga helay meelihii ay deganaan jireen dadkii hore, xadaaradihii hore lahaan jireen. Waxaa ku yaala meel masalan la yidhaahdo waa hoygii obo abka eedin iyo oboy haawo ira abka eedin iyo oboy haawo. The Bible, the Torah, the Quran markay ka hadlaayaan bani aadamka xawga soo jeeda, maxay sheegaan? Waxay sheegaan in Nebi Aadan iyo Xaawo la abuuray, soo mahayn? Can you imagine in Soomaaliya ma ay ku taallo meel magacaas leh oo archaeologists ay la yaaban yihiin siday oral traditionka ilaa maanta wuxuu leeyahay ha Aadam iyo Xawaaba meeshan ku noolaan jiray?
Sidaa awgeed afku siyaabaha kale oo uu dhibaatada u haysato caawa aynu halkan u fadhino aad markhaati iga noqon kartaan waxaa ka mid ah marka bulshada afka lihi ay diido inay guriga kaga hadlaan, marka ay diidaan in generationka ama jiilka waaweyn ama faca waaweyn ay ilmaha u gudbiyaan, marka faca laftigiisu iskula hadli waayo, marka lagu isticmaali waayo ilbaxnimada cusub, xadaaradda cusub, waxbarashada cusub iyo waayaha cusub ee maalin walba imanaya, afkaasi khatar ayuu gelayaa. Maantana keenu khatarta ayuu ku jiraa.
Kaalinta haweenka meel yaraa idinka tusayaa. Markii la aasaasayay ururkan Global Somali Diaspora oo la tegay magaalada Istanbul, waxaan ka mid ahaa Soomaalidii ka tagtay gobolka Ohio, shan raga, afar raga iyo aniga, shan qof ayaan ku tagnay, anigoo aad u xanaaqsan oo ciil qaba oo leh gabdhaha maxaa looga tagaya? Maya, annaga ma dhihin, tigidkaa yaraaday, kanaa yaraaday, waxaana dhacay. Waan iska tegey gabdhihii. Waxba uma sheegin. Meeshii markaan tegey, ururkii hawshiisii la galay. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay, waan ku ammaanayaa intii hawshaas qabatay. Kaalinta haweenka maalinkaas aaday u muuqatay. No complain from there.
Dhibaatooyinkaas marka waxyaabo badana sababi. Marka annaga Soomaali markeena marka may iska tilmaan karne ummadda oo qaaradda Afrika degaan dadkan ka caqliga badanyan, laakiin markii anaga horumar ka shaqeeyana, horumarkaan mar walba mays marka sakaduude ama si yaraaye wal la dhaho qabyaalada. Qabyaaladaasna may salka ka hayte marka aqoonta noo yarta. Qofka markii aqoonta ka yarta waa noloshadis dhana limited ee marka markii noloshada limited etana waxay adduunka dhan ama yareerkeeda ka dhalita ama qoyska leeyahay. Marka adduunkan waa wiinadii oo nin walba sidan iska dhexgalooyo yaa koo maqnaadasa.
Jawaabta, laakiin waxaan dul marayaa un saddex qodob oo ururkan uu taagan yahay. Ururinta dadka Soomaaliyeed saan sheegay.
Dacwiga in dadka Soomaaliyeed loo dacwoodo oo lagu dacwoodo iyadoo la isticmaalayo dadka Soomaaliyeed, oo aynu meel kasta iska taagno marka ay dhibaatooyinka Soomaaliyeed ay ku dhacaan dadka Soomaaliyeed. Iyo ta saddexaad oo ah in la ilaaliyo dhaqankeenna iyo diinteenna oo laga ilaaliyo, dadkana lagu dhiirigeliyo, dowladahana la hadlo, oo dowladda Norway oo kale hadda inaynu guddiga waraaqa u qorno, aynu arrintaa ka qayb galno in dadka Soomaaliyeed loo ogolaado luuqadooda in loo dhigi karo. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inay Ohio joogaan. Ohio runtii waa stateka aan runtii rajo fiican aanu ka filayno.
Ururkan waxaa hadda xubno ay ku leeyihiin 20 dal oo ay degan yihiin qurbo joog Soomaaliyeed. Siyaad Siciid Saalax, Virginia, Maraykanka.